Aniga waa Maxamed Sheekh Idris, odayaasha shanta baan ka mid ahay. Magaalada awalbo abaar bani aadamka meesha u badan yahay maanta inala qabeen oo annaga keligana khaas nagu ahayn baan qabnay. Dowladda Kenya iyo NGOsna waxaan hadda garab ka haysanay ama biyo dhaamin ha ahaato ama musaacada ha ahaateena ma jirin. Sidii baa biqudratillahi mashiinta baa naga hallawday. Mashiinta haddii hallawday, xoolihii awalba tabaray ku soo arooran malihin, meeshana biyo looga qaadahay. Meesha haddii hallawday, biyihii waxay noqdeen in ama Abaqoori loo doono ama dhinacan loo doono Axmed Tukaali iyo Dheertu. Gawaaridi waxay ku dareen lacagtii, dadkina lacag ma hayo, tabartii baa dhammaatay. Xoolihii duurka oon bay ugu baaba'ahayaan. Wixii ordi oo inta aadi inta aadi inta aadina waa county repka iyo ward adminka iyo chiefka. Dowlad kale ma hayno, county governor ma hayno, national government waxba kama hayno, MP ma hayno. Dhibkaasaa nagu dhacay, adduunyadana way dhammaan haysaa. Ya xoolihii meeshin wax dhaqaaqi kara male, meeshay joogeen biyo looga bay ku dhammaanayaan. Ninka dee biyo uga soo qaadi kara Waqori ama uga soo qaadi karo Dheertu ama Axmed Tukaale ama Aqlaar waa asaga. Ninkii dadka barkiina maba soo qaadan karaanba biyo. Waxaan codsanaynaa in ummaddan loo soo kaalmeeyo oo ceelkooda loo hagaajiyo, water tank loo sameeyo oo biyo loo keeno inta ceelka lagu jiro gudihiisa.
Dhibka meeshan ugu haysta muslimka oo dhan baa nala qabaa. Abaarta Ilaahay baa wada keenay, laakiin waxaan dheerinoo xagga dowladda oo wax garab oon ka haysan ay jirin, kol hore iyo kol dambaba oon baan u dhammaan haynaa. Waxaad arkaysaa dad aan xalay biyo 4 saac, 5 saac ay ugu horreeyeen biyo laga keenay Khalaar. Marka waxaan codsanaynaa, aad iyo aad u codsanaynaa, si ugu dhaqsanida badan, abaarta Allah wada keenay, in nolol nooleeyo oo nolol biyo ka horreysa ma lahay, gacanna la siiyo. Haa, tan aan u codsanaynaa u baahannahay.
Asalaamu calaykum. Marka waxaa waaye dhib baan qabnaa oon sida duqeyda ay sheegeen, duunyadii iyo dadkiiba oon bay u dhammaanayaan. Biyo aqal laga soo daray oo ninkii awoodda markaa soo darsan kara soo daray hayaa loo kala qaadanaya lagu nooli. Xoolihii oon bay duurka ugu dhamaaday, ewelba caatay ahayn, xoola abaaraad bay ahayn. Dhibkaa annaga waa zaa'id, wax aan kaalmo ka haysanana male, Ilaahay baan kaalmo ka sugeynaa. Marka dee wixii naloo qaban karo, dhibaatadanada waa zaa'id oo oon u badan, ceelkiina in naloo hagaajiyaan u baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta duqeydii magaalada haddaan nahay u xil saarneed, waa in si hadda duqeydin ay sheegeen, hadalna hal iyo hal ma buuxsho. Waxaan malayn dowladdan national government keli markaan annaga aan meesha joogno ee 10-ka sana hadda county ay soo gelin, leeca ma jirin. Maxaa reebay naagta naagta kale way ka basiirtaa. Dowladda national markay ahayd hadda xalay ba inoo habeen hore waxaan 20 aqal oo dabka ka damaa raashin magaalada looga guray, xoolii ka dhammaadeen abaar daraaddeed. Markee dhibkan Ilaahay unbaa bixin karaa oo ummadoo dhan bay haystaa, Kenya o dhan bay haystaa, adduunka caalamka o dhan bay haysataa. Intaa Ilaahay unbaa naga qaadi karaa. Waxaa noo sii dheer marka oonka mashiin waxaa hadda wiig way halawsan tahay. Xoolihii oo meeshuu biyo loogu geynayo oo gaari loogu geynaayey, gaaridii haddii ay tripka u dheeraaday, waxay dhahan annaga lacag intaa dhan baan ku dareyna. Dadkana eeg buu iska gaabsaday. Hadda markaad bannaankaa u baxdo inaan ku geynaa la arkaa bakti, waxaad moodi intaasoo geel iyo looda ariga iskor saaran. Dadka adduunyada ka dhammaatay, haddana ooma noo sii dheer. Dowladda government iyo county waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inayna lagu soo gaaro. Wabilahi towfiiq. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Nuunow, duqii hore magaaladana ahay. Waxaan u malayn maanta dhibkana haasto ilaa waktigii Moi maana arkin weli. Dhibka hadda maanta na haasto Ilaahay baana dhibka bixin karaa, laakiin xagga dhinaca dowladda igaad fiirisa waxaad moodaysaa layac inuu nagu jiro, ayadooba abaar jirto oona arkin weli geri masaajid soo geli weligaan maana arkin. Laakiin hadda waxaad arkay habeennimadii 10-ka saac baan masaajidkan ka aadaamaa. Mar alle markaa aadaamaya geri baa ku dhex jira masaajidkan. Habeen hore dhinac baan ooga cararay amuu ku dilaabo. Waxaana waxaa yeeli biyo la'aanti. Doofaarka iska dhaaf, cidoodka kale iska dhaaf. Marka Ilaahay baa bixin karaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa tu kore iyo tu hoosebo, national government iyo county government, in nala soo gaaro oo wax nalala qabto oo wax naloo qabto yaan ka codsanaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani waxaa la idhahaa Haadi Cabdibarre. Wardkan sub county Gaarisa yaa ka tirsan yahay, wardkan baana ka tirsan yahay Goryaale. Maanta dhibaatay jirto nin walba wuu arkaa. Awaar aad u weyn baana yaan meel walba ka dhacday oona saamaysay. Nin walbana wuu arkaa awaartan. Ilaahay hanaga bixiyo, Ilaahay waana bixin karaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa roob inuu Ilaahayna siiyo insha Allah. Intaa ka bacdi waxaan ku darsanay ra'yigeygii, anigoo shacabka meeshan hadda dadka jooga ah ka mid yahay ama shacabka Gaarisa County ah ka mid yahay. Aad iyo aad dadka waxaa maanta la hadli rabaa siyaasiga siyaasad u socdo, ama governor ha noqdo ama MP ha noqdo ama MCA ha noqdo ama nin doonto ha noqdo. Maanta saameyn aad u weyn baa jirtaa maanta. Maxaa waaye arrintii maanta dadka wax lala qaban lahaa oo lala gurman lahaa, berrina waa lagu imaano, waxaa lagu dhihi wax baa kaa rabaa oo kuuraa kaa rabaa iyo garab istaag kan iyeel. Maantana dhibaataya taallo ama dhibka jiro nin lala qaybsanayo na dhex ordahayo ma jirto. Saa daraaddeed waxaan u sheegi dadka asaga anoo shacabka codkiisa a ku hadlayo, ninkii berri u soo baahan doonow oo imaan doonow, haddee maanta wixii dhacay waa la arkaa, waa lanagu fiirinahaa. Haa, ninkii maanta dadka dhex socon waayo ama dadka u imaan waayo ama dadka dhex socon waayo, asagay u taala. Wixii asaga ka go'an anagana igama go'no. Intaasna dadkaasaa ku darsanaya insha Allah.
Waxaan ahay Deeqow Sheekh Maxmed, Shantaaq baan joogaa. Waxaan u sheegay aniga dowladda xaggeeda, abaarta horta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga bixin Qafuurraxiimka. MCA ga aniga iyo ward amiinka iyo chiefta orod ooma yaro, way ordahayaan. Bamka xalay way qaadeen, Gaaris bay aadiyeen oo naga hallaabay oo gubtay, ku kalay dooneen, shaqadooda way hayaan. Countyna dhaarra way fadhiisato, haddii kolleybu waxay keeni doonta Allayla taallaa. MP baa jiraa, governor jiraa, senator jiraa, woman rep baa jiraa. Qofkii hadhow shanta intuu imaado walaalow kuuraan rabaa na dhihi lahaayow, maanta liscaawina maanta waay. Nin walbaba beertuu fasho unbaana u miro dhali oo cuni doonaa. MP, governor, senator, waxba indhaha ayaa iska qabsanina. Dheg war cuntay war labaad ma cuntaa la yidhi. Marka dhibaatadan taallo shanta baq oo maanta oonkan iyo wareerkan nin walba wuu arkaa. Ninka dee maanta wax ka qaadan waaya aqalabada maanta dhibka tahay, maanta wax ka qabsan waayo, hadhow walaalnimo isku imanayno, walaalow ma taallow. Marka dhibkan Allah naga bixiyo, dhibkan Allah naga bixiyo. Intaasa warkuu ku soo gabagabeyn.